Waxaan rabaa inaan dul maro waxyaabihii noo qabsoomay ilaa 10-kii bishii Abriil. Habeenkii 9-ka Abriil oo Talaadaheed halkan ku kulannay, waxaan samaysanay si wada jira maamul cusub oo ay hogaaminayso walaasheen Maryan Zayla Cabdirisaaq. Maamulkaas caawa ma aha ulajeedada loo joogo, laakiin wixii noo qabsoomay inaan isku dhiiri gelinno oo istaageerno. Waxaa noo qabsoomay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay: habeenkii ugu horreysay waxaanu bedelnay magaca warbaahinta, magaca suxufiyiinta u bedelnay magaca warbaahinta, sababtoo ah shaqaalaha warbaahinta si ay ugu dhammaantood ay ugu jiraan haddii ay beedno. Waxyaabaha kale oo noo suurto galay ilaa hadda waxaa ka mid ah in magacii aan gadnay oo aan u gadnay magaca ah UK Somali Media amase .com isagoo ah .org, .net iyo .co.uk. Waxaan kaloo qabanay waxyaaba dhowr ay ka mid yihiin inaan raadino shaqaalaha warbaahinta qaybaha kala duwan oo qaarkood iminka nagu soo biiray, qaar kalena ay noo dhiman yihiin. Waxyaabaha noo hirgala waxaa ka mid ah looga ku meel gaara oo aan isku garanayno oo caawa aan rabno inaan inla wadaagno haddii ay beedmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin, mudanayaal iyo marweyin, suxufiyiinta iyo martida kale ee qadarinta leh ee caawa munaasabadan aan ku weyneyna maalinka xorriyadda saxaafadda dunida ka soo qayb galeen. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii loo aqoonsaday ama loo asteeyey maalinka saxaafadda adduunka, taasoo ahayd sannaddii 1993dii. Waxaana arrintaasi soo jeediyey hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobey. Kadibna Qaramada Midoobey ayaa si rasmiya u aqoonsatay inay noqoto maalinka xorriyadda saxaafadda dunida 3da Mey.
Waan ku faraxsanahay inaan kulankan annagoo dhan inta badan aan imaano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka cusub abaalmarintan ayna guddoonsiiyeen. Runtii way ku mahadsan yihiin. Taasna waxay muujinaysaa in ay ogaadeen maamulkii ka horreeyay shaqada uu soo qabtay, waxayna caddayn doontaa maamulka kusii xoga sidaasoo kale ayagana inuu xasuusto howsha ay qabtaan. Runtii aniga waxay ii tahay farxad weyn maadaama howshii aan bilownay ee miro dhashay. Marka horena waxaan ugu talagalnay inaan midoowno, ulajeedadeena saasay ahayd. Caawana waxaa ii muuqda runtii diilo iyo runtii in hore loo socdo. Waan ugu mahad celinayaa. Kulankooda ugu horreeyan wuxuu noqday maalinta saxaafadda adduunka. Runtii markii lagu dabaaqo Soomaaliya waxay ka timaaday arrintaani wadamada Africa baaqay usoo direen beesha caalamka intooda kale si markaasi loo sameeyo maalinta xorriyadda adduunka, taasoo aan runtii uga hadli doono caawa. Inta badan mar raba inaan kasii hordhac barnaamijka. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin idin leeyahay, aad waa mahadsantiin.
Waxaan ka mahad celinayaa ee abaalmarinta caawa la isiiyey oo ay guddoonsiisay guddoomiyaheena oo gabar ah oo saaxiibtee ah oo dadka aan isugu dhownahay, Maryan Saylac. Caawa waxaa farxad ii ah oo aan la soo koobi karin oo dareenkayga kicinayso in markii ugu horeysay aan UK ku xusno intii aan joogay maalinta xorriyadda saxaafadda, oo markii munaasabadaha xiliyadan oo kale ay yimaadaan in TV-yada program yar aan ku qabano amaba taleefanada aan isaga hambalyeyno ama dadkii Soomaaliya iyo Afrika joogay ama meelaha kale aan daawano maahane, inagu aan isu imaan jirin. Waxay tahay tilaabo weyn oo horumar leh oo aan qaadnay. Waxaan u mahad celinayaa ururka cusub oo aan sameysanay oo saxafiyiinta oo tilaabooyin dardarle sidii qolka horena aan ugu soo qoray oo aan qiirooday markaan arkay siday u shaqeynayaan Maxamed Saciid iyo Maxamed Maxamuud Dhoore iyo Maryan Gowle iyo Maryan Saylac, siday u shaqeynayaan wallahi waa si firfircooni iyo karti leh, waana ka mahad celinayaa.
Waxay ahayd abaalmarintan in la siiyo guddiga cusub, laakiin waa ugu mahad celinayna daa iyagu noo garteen, maadaama ay hawl aan intaan lagu soo koobi karin baaxaddeeda qabteen muddo ka yar bil. Horta aad baa ugu mahad celinayaa guddiga hore soo shaqeeya. Ayaga laftooda hawl bay soo qabteen oo marba hadday intaan soo gaarsiiyeen, ayagana waxaan ka rajaynaynaa intaan iyo in ka badan inay sii gaarsiiyaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Laga bilaabo caawa qolkana maantaan soo dhigay, waxaan soo qoray laba Ingiriisaan soo qoron ciriiri ku soo helay. Waxaan idhi, "We are two sides of same coin." War waa cajaa'ib waay, coinka labada isku mid, labada dhinac waa ka wada saarannahay. Caawada laga bilaabo waxaan soo qoray taariikhdan galnay aasaaskii warbaahinta Soomaalida ee UK caawada ayay bilaabatay. Waxa keliya anigaan ku daraya, khudbad ma doonayo, war qadari oo qiimeey oo jeclaaw ee ka dambeey dhaaf, halkan nadiif ka dhig. Walaalkaa markuu khudbayna u sacbi, garabkiisa istaag, cilmigiisa ku aqoonso, shaqadiisa ku aqoonso. War cod baad leedihiin, cod.
War karti baad leedihin, awood baad leedihin, waxaad joogtaan dalkii adduunka. Waa inaad ku daysataan waay, inaad kala jeesataan waay idinka oo aad yani gacmaha isqabsataan. Codkiina waa dheryahay. Together we are stronger. Wallaahi, billaahi oo tallaahi, codkiina waa soconaya haddaad midowdaan. Ergaas meel ku qorto. Waa ku guulaysanay. Cawada hoos baan ka ilmeynaya wallaahi inta markaan halkaa fadhiyay, sababtoo ah aad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.